Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska ciwaano kala duwanaa saaran, sida Barcelona xalay comeback waali ee sameysa. Barca sida caadiga comeback appetite u qabtaa, marmarka qaar ay u baahdaan way sameeyaan. Kooxda Levante Brankian ugu sameeyeen 2 gool 0 Barcelona halfkii la geeyay, kadib saddex gool ay ku bedeleen. Waxaan caadina meesha ka dhacay. Nimankii Milan ahaana pre-seasonkan ugu boojeeyeen Cremonese oo cream oo imarse ah dabcan ka badisay, weliba San Siro looga badshay. Allegri iyo kooxdiisa shocking wave ay direen. Taageerayaasha Milan waxay leeyihiin marka wax ka jira malaha ma diyaar garowga kooxda ay ku jirtay. Premier League haddaan imaana, maanta Axada Manchester United ciyaaraysa, Fulham ay wajahaysaa. Sheekooyinkii shalay EPL wixii ka dhacay waa ka sheekaysanay, shantii gool Arsenal ku badiyeen, City oo laga badshay. Dib ugu laaban, horaan u soconaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal aan ka bilaawno Spanish paperska. What a day maanta waxaa waaye, waxay u tahay maalin aan caadi ahayn kooxda Barcelona. Xalay xilli dambe ay guuleysteen, reaction ka dhan lama malay karta. Inkastoo Flick uusan qanacsanayn kooxdiisa uu waxaa laga dhashay laba goolood caruureed ah, sidoo kale tana qaab difaacashadana ma xumeen, haddana taktiiga iyo bedelada uu sameeyey qaybtii labaad waxay u shaqeysay si aan caadi ahayn. Rashford iga soo baxaa sidaadaba, adiga meeshaan waa kusoo qaldantay. Hadda kadib Rash laguma soo bilaabay, waa lagu soo bilaabay. Kooxdii laba gool lagu yeeshay, bandhigooda buuru ahay, gudaha garoonka lagu soo cunay iyo fariisaa leh. Kadib waxaa la keensay rag shaqaysanayo, kooxdiina 3-2 ay ku badiyeen. Pedri hadday noqoto, Lamine Yamal hadday noqoto, dhammaan xidigaha kooxda Ferran Torres kaalintooda qaateen. Barcelona hadda lix dhibcood ay leeyihiin. Haddaan eegna marka Catalan Papers kasoo baxaan Sport Mundo Deportivo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin dabcan kooxdan horta maba laga badin karo xaalad kasta ee gasho. Ciyaartii xalay waxay u baahantay sheeko dheeraad eh. Half time hore 2 gool 0 lagu kala maray, gool caadi iyo gool kulaad oo dhamaadkii halfka hore shabaqooda la gaarsiiyay, iyadoo kubadda ee gacanka ka dhacday Alejandro Balde. Rashford gudaha garoonka lagu soo cunay. Second halfka dambe markay bilaabataba ciyaarta, 10-ka daqiiqa ugu horeysa Barcelona isku soo gudeen labada goolba. Pedri ayaa shabaqa gaaray, Lamine Yamal caawiyay, Ferran Torresna ciyaarta 2-2 ka dhigay. Ugu dambeyntii dhamaadkii ciyaarta Lamine kubad uu soo kororsan Unai Elgezabal ciyaaryahanka lagu magacaabay iska dhashay. Sidaas ciyaarta ugu soo idlaatay 3-2, Barcelona ee guush ku qaateen, 23,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen. Sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin, Barcelona waxay ku ciyaareen funaanada xilli ciyaareedka hore awayga ay wateen, sababta ee funaanadaha xilli ciyaareedkan cusub ay soo bandhigeen oo seasonkan saddex away ugu talagaleen funaanada Levante isku ekaada midab ahaan. Saa darteed guddoonka La Liga Spain way ka diideen, xilli ciyaareedka hore cagaarta ay wadateen soo qaataa, taasayna ku ciyaareen. Badaladii dabcan la sameeyey, Dani Olmo iyo soo kale Gavi la keenan waa shaqeysay. Casado iyo Rashfordna xalab flop bay noqdeen halfka gudaha garoonka lagu soconay. Saa darteed marka Barcelona si kastoo loogu adkeeyo, kooxdan waxay taqaanaa qaabkii laisku furdaamiyo. Majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka sameeyihiin remontadaha ay ka sheekeen ama comebackii Barcelona ay sameysay iyo qaabkii ay 3-2 ugu badiyeen sida cajaa'ibta badneed kooxda. Marka maba liska dhicin kara filigo goormay marka laga hoos bixina habeenkii kaa wareersan tahay hadaa badinaysid, habeenkii kuu saaran tahana 5 iyo 6 ay ku badinaysid, cid iskaa dhicin karta ma laha. Opta Joso kale markii aan fiirin waxay leeyihiin Barcelona markii la fiirsho waxay dhaheen comeback La Liga Spain oo laba gool lagu leeyahay halfka hore qarnigan 21aad, waxay leeyihiin waa markii ugu horeysa oo ay comeback sameeyaan. Waa xog muhiim oo dabcan Opta Jos. Waxay leeyihiin Barcelona oo comeback sameynaysa oo guuleysanaysa La Liga ayadoo laba gool lagu leeyahay half time hore waa markii ugu horeysa qarnigan 21aad sida ay soo daabaceen. Wax epic ayaa dhacay hadda ka hor qarnigan 21aad inta lagu guda jiro 12 jeer oo Barcelona dabcan halfka hore laba gool iyo ka badan lagu yeeshay waa laga badinayay. Hal mar ay soo gudeen, barbardhaci galeen, waana markii ugu horeysa markii ay guul ay gaaraan Barcelona. Marka remontadada waxay u noqon doontaa tii ugu cajaa'ibka badneed sida hadda muuqato. Dhinaca kale Barcelona waxaa le sida hadda diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spain oo laba gool ka badan lagu yeeshay, saddexda kulanba waxay sameeyeen comeback aan caadi ahayn. Atletico Madrid ku sameeyeen 4-3 ay kaga badiyeen, Celta Vigo ku sameeyeen 4-3 ay kaga badsheen, Real Madrid ay ku sameeyeen 4-3 ay kaga badsheen. Intaasba xilli ciyaareedka hore ayay sameeyeen, saaxiibayaal. Marka kooxdan iyo comeback maxaa kala haysta? Waa sida muuqato. Barca waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale tana naadigan waxaa waaye awoodooda banaanka ayay dabcan soo dhigeen, waxayna xujeysteen Real Madrid oo laga raba inay caawa guuleystaan. Alonso iyo kooxdiisa kulan adaga sugaa. Spanish Papers maxay ka leeyihiin, gaar ahaan Marca AS aan soo qaadano, iyadoo kooxda Los Blancos ee tonight la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan naadiga lagu magacaabo Real Oviedo wajahayaan away ah, weliba 10:30, 10 tobanka iyo bar habeenimo ama xilligii xala Barcelona ciyaartoo kale ciyaaraan 10:30 PM. Marka shabakadaha aan eegno waxyaabaha ay ka leeyihiin Marca AS, iyadoo Kylian Mbappe marka lasoo wakiilan doono, sababta Mbappe kooxdan kusoo biyo shubatay. Vinicius macalinka waa difaac shirkiis jaraa'id, laakiin asiga laga rabaa inuu dabcan kaalintiisa qaato. AS waxay leeyihiin marka tababarkii ugu dambeeyay Madrid waxay sameeyay iyagoo dhoola cadeynayaan.
Sidoo kaletana Vini lasoo wakiisho leey kaalinta ayraada, Mbappe lasoo wakiisho kaalintaada qaadan leey. Marka waxay soo qaateen macalin Alonso oo Rodrygo Goes dhe kooxeeda qayb uu ka yahay, Vinicius oo wuxuu dhe bandhigan ka suganaa, iyo si lamidan waxay soo qaateen markii la fiirsho Atletico Madrid oo xaaladda ku xuntay. Labada kulan horyaal ka ciyaareen kooxdan Simeone hogaamiye, lacagaha faraha badan suuqa galsheen, weli ma aysan guuleysan. Toddobaadka hore waxaa ka badisay Espanyol ayaa 1-0 kaga badisay. Kulankii hadda ugu dambeeyay Elche barbadhac 1-1 la galeen. Marka Alexander Sorloth goolka u dhashay ku badin waayeen. Atletico Madrid hadda saan caqli gal maaha, sababtoo Atletico oo labada kulan horyaalka ugu horeysa aanu guuleysanayn, jawigan ay ku bilowdeen iyo beesada faraha badan ee suuqa ay galsheen wax isqaadanaysa maaha. Bar aan sugano Atletico Madrid jawigan haddii ka bixi karaan. Caawana Real Madrid waa la xujeystay, ma u jawaabi karaan kooxda xifaaltamaan meesha miiska? Dabcan su-aashaas taalo, sababtoo Barca waa isfurdaamiyeen, Realna Real Oviedo aadeen kooxda Santi Cazorla la hogaamiyo. Caawa marka Real Madrid ma lagu dhagaamis, way guuleysan doonaan? Waqtigan u deenaynaa. Dhankaas haddaan aadnay Italian paperskan, Milan shactire le wadeen pre-seasonkii sida isku diyaarsheen iyo Baria Coppa Italia la qabana, afar gool looga badana iyo 60,000 oo taageerayaal toddobaadka hore garoonka soo galeen. Xal waa la kala cararay, laba isfiirisaa la waayay, sababta ee San Siro oo weliba first game of season ah ayaa waxaa kaga badisay Cremonese. Kooxdaas ani Krem la aqaan, Krem la marsado. Markaas Milan qabtay xalay acrobatic gool gool qalaamarogood shabaqooda Milan la gaarsiiyey. Labada gool wuxuu dhahay Allegri waxaa laba gool soft ah, mana aqbali kara. Allegri wuxuu dhahay waxaanoo kale yasan igu soo laaban. Ja Milan marka setback ugu weyn ayay sameeyeen in naxdinan caadina ku dhacday. Marba haddii Cremonese ay kaa badiso, kuwa kalena see yeelaysaa? Macnaa Allegri wuxuu leeyahay marka wax badan la isweydiin doonaa. Difaaca Milan xalay inuu bulanbula liskuma haysto. Laba gool waxaa laga dhashay avoidable, laga maarmo. Goolka dhashan xitaa controversial, qaab muran badan oo ku dhashay Pavlovic. Si kastaba ahaatee Milaneska waa laga badshay. Kooxdan hadda waxaa u taala taski culus. Allegri xitaa wuxuu dhahay tababarka xilli hore la imaanayo, dhahay Isniin nasiina, Axadda diilnas, Isniinta wuxuu dhahay early in the morning ayaan tababar bilaabi doonaa. Wuxuu dhahay waa la isciqaabaa, saan macquul maanu leeyahay macalinka. Marka Milan waa ku dhacday. Waxaan sugan doonaa toddobaadka dambe iyo sida isku soo reer Milan waa idinku dhiganay bawaabsiga nagu soo gasheen iyo waxaa dhehaysan horyaalkan saan u qaadno waa la yaabi doonaa. Ciyaaraha ugu horeeya dhibcaha aruursan doonaa. Cremonese iga qaad dhibcaha, Lecce igu xigta igu sii dar, dhac xisaabe isku dhibsanaya. Milan waxayba taagnaayeen Bologna igu xigta igu dar, Udinese kaba sii daran. Taa waxay dhahayeen Milan shanta kulan ugu horeysa dhac dhibcaha waa qaadan. Maxay qaataanbo ayagaaba hadda Cremonese ku bila, Lecce iyo Udinese igu soo orad maha Bologna, bal aan sugano. Marka maanta waxaa waa Gazzetta dello Sport Milan ay ku dhegan yihiin iyo jabkii ku dhacay iyo fashilkii ay la kulmeen. Sidoo kaleetana jaraa'idkan waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ay ka hadleen Kevin De Bruyne cagadahab iyo sidoo u saldhigtay Italian Serie A-da. Xalay shabaqana wuu gaaray, odagana waa shaacireeyay. Sidoo kaleetana Scott McTominay sidii lagu yaqaan as usual ganacsigiisu sii watay. Waxaa markaa kooxda kubadda cagta ee Napoli horyaalka difaacanaysa guul ay ku daafurteen, saaxiibayaal, 2-0 ay kaga badiyaan Sassuolo. Sidoo kale markii aan firin shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin meeshan hal la kala dhunto, San Siro waa lagu kala cararay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Cremonese ayaa dabcan guushoodii labaad ay San Siro ku gaareen tan iyo waxaa ugu dambeysay 10-kii May 1992-dii, markaas oo ay dabcan 2-0 Inter kaga badiyeen. Waa 92 ee Inter kaga badiyeen. Wixii ka dambeeyay hadday garoonkan soo boqdaan ciyaaraha Serie A-da waaba laga badinayay. Weliba sideed kulan ayaa looga badshay garoonkan, ama waxaa la dhihi karaa markii ugu horeysay Milan ay kaga badsheen ayay noqonaysaa San Siro, sida xogtan lagu soo daabacayo. Dhinaca kale Roma ayagana xala waa ciyaareen. Macalin Gasperini wuxuu u mahadcelinaya ciyaaryahankiisa Brazilianka uu soo qaato shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaara. Ninkaas liskama dhicin karo. Xalana wuxuu muujiyay siduu muhiim ugu yahay iyo goolka uu shabaqa gaarsiiyey Wesley, Braziliankan laga keenay dhankaas iyo dabcan gudaha Brazil, Club World Cup xitaa ka dhex muuqday. Wesley xalay wuxuu go'aamiyey ciyaar muhiim ahayd oo weliba 1-0 kaga badsheen kooxda Bologna. Corriere dello Sport Napoli again, waxay Napoli mar kale bilaabeen. Antonio Conte wuxuu leeyahay bandhigan aan joogteeno. McTominay shaqadiisu qabsana, wuxuu dhahay asaan goolasha ka rabaa, De Bruyne waa injineerkii. Saa darteed marka Napoli guuli gaareen, Romana waa guuleysteen, Milan waa banjareen. Juventus aan sugan doonaa iyo maanta haddii ay guuleysan karaan xilli Tudor kooxdiisa ee shaqo u taalo. Tuttosport waxay leeyihiin Yildiz seasonkan wuxuu ku noqonaa kii adiga aa noqonaysa midka koowaad hogaamiyaha kooxda. Ciyaaryahankan sanadii ugu dambeeyay barbaaran uu ku jira, laakiin xalay waxaa le saaxiib marka la fiirsho cayrada kulanka maanta waxaa laga rabaa ama seasonka inuu mas'uuliyadda toosa qaato Turkishkan hogaamiyaha koowaad ee kooxda uu noqdo. Kenan Yildiz iyo ninkii ahaa Jonathan David laga suganaa shaqada ay qabsan doonaan. Dhinaca kale tan oda Modric waxbaa ku dhacay, qalaamarogodkii dushiis darbadii laga gamay xalay waxbaa ku dhacay Modric. Waxaa le marka meesha ku dhex fashilmay waa yeelkaana ma shaqeynayo. Sidoo kale tana Tuttosport waxay leeyihiin horyaalka sidoo ku bilowdaba innaba caadi ma ahan. Waxay dhaheen si oo qaab dramatic ayuu ku bilowday. Kulamada maanta Italian Serie A la ciyaaraya markii aan firna, saaxiibayaal, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Ciyaaro kale xiiso badana today jiraan, sida markii la fiirsho Juventus oo kale ciyaaraan Juve waxay wajahayaan kooxda Parma. Kulankan wuxuu bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Cagliari iyo Fiorentina waa 7:30 fiidnimo. Como iyo Lazio kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Atalanta iyo Pisa ayagana waxay iska hor imaan doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha xiisaha badan ee aan wada sugan doono. Italian papers intaas kaga gudbina. Dhankaasi Premier League aan tagna. Papers waxaa saaran soo bandhigistiisii Arsenal shan gool ku badiyeen baashaalka Gunners ay wataan, iyadoo Arteta xitaa uu ka hadla dhaawacyada Bukayo Saka. Odegaard wuxuu sheegay in dabcan uu sugan doono baaritaanka ee marayaan. Kolley Isniin waxbaa kasoo bixi doona labada ciyaartooy. Odegaard daran oo garabka haliska ah, sidoo kale Sakana muruq waaye. Toddobaadka dambe waxaa la shaki weyna ku jira kulanka Liverpool inay labadan ciyaartooy ciyaari karaan, bal aan sugano testiga soo bixi doono. Sidoo kale papers waxaa ka muuqato nimankii Man City, inkastoo ay ku baashay Spurs oo 2-0 looga badiyay, isla markiiba Pep iyo kooxdii suuqa aadan waxayna doonteen ninkii Marc Guehi ah, difaaca Crystal Palace kabtanku eh. Waxay rabaan Liverpool inay ka afduubtaan, sababta Liverpool idinkaa sheekada isku dheeraysan, haddana City soo galeen farafudeed lagu yaqaano. Marka City waxaan sugan doonaa sida Liverpool kaga afduuban doonto Guehi. City waxay u baahan difaacyo dheeraad, xaaladda hadda ay ku jiraan degdeg ah waa inay iska bedelaan. Qodobadaas dabcan papers Taliyaan ee dabcan Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka aan soo qaadano iyo sheekooyin kale ee dabcan ku xindaaban. The main gossipkan wuxuu noqonayaa kabtan Bruno Fernandes oo kooxda Al Ittihad weli baadigoob ugu jirto. 30 jirkan inkastoo Al Hilal uu iska diiday, hadda The Sun waxay daabacaysaa waxaa baadigoob ugu jirta Al Ittihad ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa isku dayaan sida ciyaaryahankan ku qaadan doonaan, inkastoo go-aanka asagii Manchester United ay ku xiran tahay. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay inay Crystal Palace ka afduubtaan ciyaaryahanka Marookaanka qadka dhexe ka ciyaaro Bilal Al Khanuusi oo Leicester ka tirsan, si uu u galo booska uu banay Eberechi Eze oo 27 jir ah, sida shabakada Africa Foot ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli waxay dhamaystiraysaa heshiiska qaadashada ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo ka imaanaya kooxda Manchester United Isniinta. Tijaabo caafimaad mara kadib waa lasoo bandhigi doonaa, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Romelu Lukaku oo dhaawaca, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atalanta waxay diyaar u tahay dhigeeda West Ham United inay la tartamaan iyo sidoo kale Nottingham Forest, waxayna isku haystaan ciyaaryahanka Marookaanka ee 21 jirka qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Soungoutou Magassa, kaasoo Monaco ka tirsan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Isla sheekooyinka West Ham United waxaa qayb ka xiiseynayaan Talyaaniga 29 jirka Roma kabtanku ah ninka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, inkastoo kabtannimadii kooxda laga qaaday, naadigana fasax aatay dhaheen, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay u kala baxeen wiilkii Aaron Anselmino oo 20 jirka amaha waxay kaga qaateen Chelsea, heshiiskan here we go waaye. Sidoo kale tana Conor Chukwuemeka asna heshiiskiisii gabagaba ayuu ku dhoweeyay, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Roma oo difaac garab bidix u baahan. Markaan waxay doontay Kostas Tsimikas oo 29 jira oo Greeg oo Liverpool ka tirsan, laakiin amaahay ku rabaan xilli Liverpool ciyaaraankan ay duldhigeen 15 milyan oo lacagta poundka, sida Gianluca Di Marzio uu daabacay. Dhinaca kale, Real Betis weli waxay ka shaqeynaysaa siday ku qaadan lahaa Antony oo 25 jira, kaasoo Manchester United ka tirsan. Waxay rabaan heshiis inay la gaaraan United, kadibna ay qaataan inta maalmaha suuqa ka dhiman, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino kooxda Como ayaa iska diidan dalab kaga imaada Spurs oo ku aadan Nico Paz oo kubadda sameeya Argentinas oo 20 jira. Weliba waxaa loo bandhigay kooxda Como dalab gaaray 45 milyan oo pound, sida journalista caanka Nicola Schira uu daabacayo. Sheekooyinkaas dabcan English papers saaran, saaxiibayaal. Bal markaana soo qaadana maanta oo Axada iyo kulamada EPL la ciyaaraya. Saddex kulana jiraan: Crystal Palace Nottingham Forest waa 4ta galabnimo, Everton iyo Brighton isla waqtigaas oo kale iska hor imaanaya, Fulham iyo Manchester United kulankooda waa 6:30 maqribnimo. Waa ciyaaraha ugu xiisaha badan kulanka Manchester United iyo Fulham u dhexeeya. Si gaar ah usoo qaadana ciyaartan shaxda macquulka labadan koox kusoo geli karaan iyo akhbaaraadka ciyaartoyda, iyadoo macalin Ruben Amorim uu sheegay ciyaartoydiisa fit inay yihiin. Andre Onana ma lagu soo bilaaba in kale macalinka go-aan xilli dambe gaari doono, waa coachka iyo go-aanka uu qaadan doono ku xiran tahay. Halka Amad Diallo asigana bandhiga uu sameeyey kulankii Arsenal markii badda lagu keeno ay keeni karta shaxda koowaad inuu soo galo. Si lamida Benjamin Sesko waxaa lagu wadaa kulankan line up inuu soo galo, toddobaadka hore bedel ayuu kusoo galay. Shaxda macquulka United kusoo geli karta waa 4-2-3-1, iyadoo goosha uu qaban doono iraade 3-4-2-1. Goosha waxaa qaban doona Onana ay u badan tahay, De Ligt, Yoro iyo Shaw, Dorgu iyo waxay u badan tahay Amad Diallo inay iskaashan doonaan, Casemiro iyo Bruno Fernandes, Cunha iyo Sesko iyo Mbeumo iskaashan doonaan. Fulham waxay u badan tahay 4-2-3-1 mu ciyaari doon Marco Silva, iyadoo Bernd Leno uu goosha u qaban doono, Anderson, Bassey, Quincy iyo waxaa iskaashan doonaan Tete, Berge iyo Lukic waa qadka dhexe, Wilson, King, Iwobi iyo Jimenez waa iskaashan doonaan.
Ciyaartan shabakada Score waxay ku saadaalisay Manchester United iyo Fulham inay kula tegi doonaan barbardhac 1-1. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Aniga waxaa isleeyahay kulanka Man United away 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Manchester United waxaa u diiwaan gashan sideedii kulan ee ugu dambeysay Fulham away aadan way kasoo guuleysteen. Haddii ay maanta sagaal ka dhigaan, rikoor cusub ay noqon doontaa, markii ugu horeysay taariikhda hal naadi Manchester United away sagaal kulan oo isku xigta inta aadaan ay kasoo badiyaan ay noqon doontaa. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Marco Silva asigana waxaa le 10 kulan ee ugu dambeysay Manchester United uu wajahay waxaa u diiwaan gashan macalinkaneeto toddoba kulan oo kamid waa laga badshay, laba kulan uu ka badiyey, hal kulan barbardhac ayuu la galay. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Ruben Amorim, kooxdiisa Premier League kuma wanaagsano, 28 kulan ciyaareen, 15 kulan oo kamid a laga badshay intuu macalinkan kooxda hogaaminayo, toddoba kulan wuu guuleystay, lix kulan barbardhac ayuu galay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa dabcan qaybka sidii diiwaan gashan Fulham February 2024 ee Old Trafford kaga badiyay Manchester United, markaas oo 2 gool ay ku badiyeen. Laakiin sida guud 19 kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, 15 kulan kamid ah Manchester United ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Marka Man United koox idiin jabana u bixisiine soo badiya. Ugu dambeyntiina Manchester waxaa leeyahay 23 kulan ee ugu dambeysay away ee soo aadeen kooxaha London Derby waxay guuleysteen saddex kulan oo keliya, 15 kulan laga badshay, shan kulan barbardhac ay galeen. Saddexda kulan waxaa kamid ah dabcan kulamada ee Fulham aadeen kusoo badiyeen. Marka hal Fulham kaliya markay Manchester ama caasimada boqodaan kasoo badiyaan, inta kale kama badin karaan. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii kooxda Inter Miami dhankaas MLS ka kulan xalay ciyaareen DC United ay wajaheen, ciyaar 1-1 lagu kala tegay oo kamid ah kulamadii xalay xilli dambe la ciyaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodriguez ayaa shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigan tahay Javier Mascherano kooxdiisa, daawadayaal, in dabcan kulan muhiim oo adag ee u baxeen DC United barbardhacaas lagu kala tegay 1-1. At least waxaa leeyahay mar kooxdan way iscelisay. Sidoo kale tani macalinka wuxuu rajeynaa kulamada xigo inay guuleysan doonaan. Waa ciyaar kale oo dhib badan ay ahayd. Sidoo kale tani Inter Miami MLS ka marka la fiirsho dhanka kale sareentana weli waxaa waaye kooxdan sheekadeeda ma dhow, sababto ee toddobaad kaleete dhibca lumiyeen, kala sareentana qeybaha dhexe ilaa hadda ay joogaan. DC United waxay u ahayd kulan kaleeto dhib badan, inkastoo ciyaarta haliha lagu kala tegay sida muuqato, oo Luis Suarez wuxuu kamid ah xitaa xidigihii xala digniinta qaatay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.